Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal taasiya u dirayaa golayaasha wakiilada, guurtida, madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum xildhibaan oday Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Marka hore waxaynu tacsiyo diraynaa shacabka qaranka Somaliland oo dhan iyo ummadda islaamka ah geerida ku timid Xaaji Cabdi oo ahaa odayaasha tiirracaadka u ah qaranka Somaliland. Xaaji Cabdi Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisii iyo qarankabana samiriyan Allah ka siiyo, wixii islaamiga ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Waxaanuu madaxweynuhu tacsi taasi lamida u diraya dhammaanba tafiirta reer Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf meel ay kala joogaanba. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey rukun ka mida rukumada qaranka Somaliland ku aasaasmay, tusaale fiicanna uu ahaa, ayuu idhi madaxweynaha Somaliland, dhammaan haldoorka Somaliland. Tan iyo maalintii uu kaalin qaadayna waxaa lagu yaqaanay, ayuu idhi madaxweynuhu, diin jacayl, dad ururin iyo daacadnimo, wuxuuna caan ku ahaa nabadda iyo isu keenidda bulshada Somaliland, isagoo saaxadda ku soo galay, ayuu idhi madaxweynuhu, odaynimo geyga Somaliland wada gaadhay. Marxuum Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf, Allaha u naxariista, waxa uu ahaa oday halgan adag u soo galay aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ka mid ahaa waayeelkii tirada yaraa ee u guntaday nabadaynta iyo dowlad iskudhiska qaranka Somaliland. Waxa uu ahaa tiir ka mid ah aqalka golaha guurtida ee Somaliland, wuxuuna ku suntanaa maalin iyo habeen inuu u hagar baxo geediga nabadda Somaliland, isagoo ahaa mustambeed arrin kasta oo murugta loola noqdo u odayeynta, toosinta iyo tanaasulka siyaasiyiinta dalka. Madaxdii qaranka soo hogaamisayna uu la garab taagnaa talo iyo tusaale. Waxaana lagu xasuusan doonaa, ayuu idhi madaxweynuhu, Allaha u naxariiste, samatalis tala suuban, rugcadda u soo rafaaday rumaynta qaranka Somaliland oo uu baaldahaba ka galay sooyaalka taariikhdiisuna ay ku xusnaan doonto. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Golayaasha wakiilada, guurtida, madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, dhammaan reer Xaaji Cabdikariin, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariya iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.